Weyn.
Gabadhii horta dhabarkooda dadkii waa lagala baxay.
War cusub, haye.
Waa lagala baxayoo showgii way qaban waayeen.
Haye.
Mar haddii showgii dadkii qaban waayeen, waxaa muuqatay in dhabarkooda lagala baxay.
Ma noo sheegi kartaa dadkaas yiri gabadha dhabarkeena ku jirtaa?
Waa laba qof.
Yayihiin labadaas qof?
Waa Jawaahir Baarqab iyo Bilaal Bulshaawi.
Showgii dhan bacaaw labadooda dartood u baaq.
Iyagoo eersaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Jimca mubaarak intay jimco u tahay. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Yaanle, soo kale barteena Facebooka isla Maxamed Yaanle. Mar kale iyo muuqaal kale ayaan idiin wadaa. Haddii aynu eegno sida looga hadalhayo arinta Haboon Nuura iyo showgii looga baajiyey magaalada Muqdisho, waxaa aad looga hadalhayay saacadihii u dambeeyey magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, oo socdaalkeedii ee hore ay kaga timid markii ay soo gaaraysay magaalada Muqdisho. Waxay kasoo ambabaxday iyada iyo Marwaan Yaraba magaalada Hargeysa. Marwaan ayaa in muddo halkaasi ku sugnaa kadib markii uu ka yimid dalka dibadiisa. Haboon markii showgeeda laga baajiyey, siyaabooyin kala duwan ayaa loo hadalhayaa. Reer Somaliland kuwoodii ugu caansanaa, fanaaniin, tiktokers, siyaasiyiin, aad bay arrinta u hadlaan. Xitaa waxaa la leeyahay abwaankii markii hore soo saaray heesta "Xamar Cadow Ka Daran Ma Lihin", hees kale ayuu soo saaray qoraalkeeda oo baraha bulshada haystay, iyo sidoo kaleeto fanaaniin kale ayaa loo dhiibaya. Qaarkood xataa wararka aan helin waxay sheegeen in Haboon Nuuro lala sugayaba heestaasi in iyadu ay qaadi doonto. Waayahay, fanaaniinta Hargeysa haddii aynu fiirino, Maxamed Maame ayaa bartiisa Snapchat waxa uu kusoo qoray: "Waxaan aad uga xumahay is-hor istaagga lagu sameeyey walaashan Haboon Nuuro showgii ay ku lahayd inay ku qabsato magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan inay Xamar leeyihiin, laakiin anagu," waxa uu yiri, "waxaan leenahay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Waxaan sugi doonaa dad badan oo caan ah oo halkaasi imaan doono, sida markaasi inaguna qudheyna aan ula dhaqmi doono," sida markaasi u bartiisa Snapchatka uu kusoo qoray Maxamed Maami. Maxamed Maami waxaa isku team yihiin, isku group yihiin Haboon Cali Zaki. Team waa koox fanaaniina oo asxaaba oo had iyo jeer mar walba wada jooga, aad baraha bulshadana aad ku wada aragtaan. Axmed Aarshe, fanaanka lagu magacaabo, isna wuxuu soo qoray: "Haboon waxay gebi ahaanba soo xirtay albaabkii ahaa ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanaan. Hadda kadibna waxaan kala baranay ciyaal Xamar iyo waxa ay yihiin iyo cidda markaasi inaga noo wanaagsan iyo cidda markaasi noo wanaagsaneenba." Waayahay, dad badan waxay yiraahdeen: "Oo ciyaal Xamar ma waxaad rabteen sida mar walba idinka aad ula dhaqmaysaan dadkooda in idinkuna aysan idinkula dhaqmin oo ay wanaag idinku soo dhaweeyaan?" Caqli xumada haysa fanaaniinta qaar ee ku sugan magaalada Hargeysa, waxaan la yaabay markii qof fanaan ah ama qof caana uu tago Somaliland, waa qasab inuu leynta soo dhadhamiyo. Xabsi ha galo, sida uu doonaba ha ku galo, erey hore ha yiraahdo ha lagu qabsado ama wax uun ha lagu maago, horta waa inuu laasim xabsiga galo oo la tusayo Hargeysa iyo dadkeeda waxaa yihiin. Markii idinku see rabtiin, niman yahow, bal waxaad caddaysaan sida caqligiina aad rabtaan inuu u shaqeeyo. Ma waxaad rabtaan in dadka Muqdisho ka tago ama koonfur ka tago in Hargeysa lagu dhibo oo lagu dhibaateeyo? Idinkana markaad Xamar inta dhimaataan, diyaarad soo raacdaan, lacaga aruursataan, kadibna aad ku raaxaysataan Xamar, kadibna aad baxdaan, sidaasi macquul ma noqonaysa? Bal adigu daawanayo, haddii aad Hargeysa joogto ama Somaliland aad joogto ama ha joogin, bal sidee caqligaasi u shaqeeya? Weliba si gaar waxaa la hadlaa dadka ku nool koonfurta. Dadkaasi dadka kale miyay ka caqli badan yihiin? Waa su-aalaha saacadihii u dambeeyey ay dadka Soomaalida isweydiinayaan. Marka Qadan Qaran iyadana waad wada taqaanaan oo ciyaal Xamar 1 million ay gaarsiiyeen, iyaduna afka ayay furatay oo tiri: "Nin dhalinyaro ah oo dhowaan Hargeysa yimid ayaa la xiray, magaaladan isku dhex qaawiyay," tiri, "dharkaa tuurtay. Sidee loo xiri karaa nin aniga xafladeeda u yimid oo aniga aan marti sooray? Sidee loo xiri karaa?" Waa sax waaye, qof adig kuu yimid marti ku ah lama xiri karo Haboon, laakiin hadda lama xirin, cid wax gaarsiisa male. Keliya waxaa la dhahay showgaaga ma qabsoomaayo. Gabadha wax lama gaarsiinin, xabsi lama geenin, iyadoo waxa ogeyd lagu eedeynaya inay samaysay, haddana cid wax tiraahda male. Xitaa waata calanka Soomaaliya markii loosoo taaga dhehayso may may baddaas ha igelinina. Qoraal waxaa jira aan barteeda Facebooka kusoo qoray oo ilaa hadda dad badan ay siyaabooyin kala duwan uga falcelinayaan oo aan rabin hadda ma raba inaan ku fogaado, laakiin intii u baahan inay soo arkaan qoraalkaasi soo arka, kadib qaybta commentiga YouTube-ka kusoo noqdo. Haddii aan wax sax sheegay iyo haddii aan wax qalad sheegay, idinka ayaan liiga baxanya. Marka kacdoon ayaa Hargeysa ka socda oo aada loogu dhaliilayo. Bilaalna wuxuu yiri, Bilaal Bulshaawi, muuqaalka horeey aad soo aragteenba, xilligan wixii ka dambeeya reer waqooyi waan fasaxnay, bes waaye, keliya.
Waxaa u dhiman inay baarlamaanka cod u qaadaan oo madaxweynuhu saxiixo. Waa dowlad madax bannaan. Marka saaxiib yaal, isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan iyo dhalinyarada reer Hargeysa kacdoonkii u dambeeyey ay wadaan. Xitaa dad kuwa caanka ah markaasi waxa ay dhammaan brofiiladooda aaladda TikTok ay wada saarteen fanaanada Haboon Nuur oo ay leeyihiin Haboon dad iyo deegaan ayaa leedahay. Shiine Culi xataa waxa uu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland waxay u diyaar garoobeysaa soo dhaweyntii ugu weyneed uguna ballaarneed ee lagu soo dhaweynayo fanaanada Haboon Nuura oo showgeedii ku fashilmay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, albaabadana loo laabay hoteelkii ay rabtay inay ku dhigato kadib markii ay hareereeyeen ciidamada amniga Soomaaliya. Aynu isla fiirina, saaxiib yaal, marka muuqaalada ka imaanay dhinacaas iyo Hargeysa iyo guud ahaan bulshada kale. Waxay adigu kula tahay fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb. Muuqaalkan like saar si uu dad badan noogu gaaro. Haddaad noogu cusubtahay channelkeena, subscribe saar, gambaleelka furo saad markasta u hesho muuqaalada cusub ee update-ka.
Kaasaa la odhanaya qofkaasi hebelow saasuu inagu yidhi shalay. Okay, annakaa nagu caayi jirteen, cuqdad bay qabaan, ma ilbax maaha.
Salaamaya aw aad baa kuu salaamaya.
Waa dad xun, waa sida iminka idinkiibaaba anagina baradheereeyey. Haddaba gabadhani labay u ekay inuu yidhaaho Marwaan waxaan tegaynaa Xamare, waxaad tidhaahdaa waar ciyaar Xamar iyo dumaashiyahayow, dee beri baan idinku ruqaansadee, dee cafi iyo musaamax. Bal haddadaya lambar 2 ina markay airportka soo gashay ay sidaa airportka uga soo degtay ina xidhaan oo noo soo celisaan.
Horta may maqlaysaa, Qadanay?
Idhagayso.
You boso, you boso.
Maamada
Maama, soo gaabi. May waxaas anaa kala tuurayo, anaa kala tuurayo arrimaha showga Shanta Soomaaliyeed ba.
Kalama tuuraysa.
Anaa kala tuurayo.
Afeen ii sugda, ani maamada aan la hadlayo.
Eeg, waar dee muudka iga galin adeer ninka.
Qol baa kuu shidan soo maahan, saaxib?
Horta sax waay, laakiin aniga ayaan wada hadlayna dee. Waa isu kar dhiganayna.
Maamada maxaa ula gardhiganaysaa marka?
Maya, gardhigasho maaha, bal joog dee, waa hadal baan ku hadlaynaa. Inay marka imanaysa tiraahdo waar tolkayow, dee iminkana waa gabadhiinii baa noqday, dee madaxa korkiisa cafiyo musaamax, ilaa anigu cidna maan layn, cidna waxba maan ku samayne. Taasi way dhici weyday. Markii ay timi inaad noo soo celisaan oo noo xidhaan bay hayd, laakiin marka ay gudihii soo gashay ay idinla joogto waxay ahayd inaa afka xidhataan oo dumaashi welcome, maadaama inanka yagii idinla hadlay oo inankiini halkaas soo istaagay. Wixii dhacayba way dhaceen, wixii mudaharaadayana ay iska mudaharaadaan.
Hargeysa waxa wax laga weydiinaya waa Maxamed Cumar Saalax, fanaankaa fanaanku ka tegey. Naxariis dambe iyo jiljilic dambood helaysaan iyo wanaag dambe iyo muxibad dambood helaysaan ma jirto. Hargeysa haddaad imanayso waxaad soo maraysaa Maxamed Cumar Saalax, awlaadul caasima, ciyaala Hargeysa, Somaliland dhan isku duub. Ninka wax laga weydiinaya maanta haddaad Hargeysa imanayso ama aad ka soo amar qaadanaysaa waa Maxamed Cumar Saalax. Soo waxaad garateen maa? Maanka ku haya, niyadana gashada. Soo waxaad garateen maa? Talabaada kale waxa sharafa habboon in dowlad dhan shalay ilaa daraad ilaa maanta iyo shacab fara badan ciiddaa ka badan ilaa waar dal iyo dibad baa laga mudaharaadaya ayaa sharafaba dee. Taasaan wax loo dhigaa jirinba. Adeer, waxaa idin leeyahay maanta kadib waxaad soo maraysaan Maxamed Cumar Saalax haddaad Hargeysa imanayso. Soo waxaad garatay maa? Ciyaal Xamar iyo kan waa weriye iyo kan waa fanaan. Adeer, haddaad Xamartaa ka imanaysaba, meeshaa lagu baya haddaad ka imanaysaba, waxaad soo maraysaa Maxamed Cumar Saalax, fanaanka indhaha gudguduudan leh. Naxariis dambe iyo jiljilic dambeed helaysaa iyo wanaag dambe iyo muxbad dambeed helaysaana ma jirto. Waa midda kale, dadka fanaaniinta isku sheegee meelaha heesta aanay lahayn qaadqaadada way isgaranayaan. Waxaan u sheegayaa, adeer, fankiina halkaasuu kusoo gabagaboobay, halkaasuu kusoo dhammaaday, halkaasuu kusoo lugalaabta, halkaasuu kusoo xidhmay. Maanka gashada caawa, fan dambe, ereyo dambe, laxan dambe, musician dambe, khaamkhaam dambeod helaysaan ma jirto. Soo waxaa garateen maa? Adeer, ku seexda, kusoo toosa. Hargeysa ninka wax laga weydiinayaana waa Maxamed Cumar Saalax. Ninkaasaa king of Hargeysa, king of awlaad alcaasima. Soo waxaad garateen maa? Adeer, waxaad leeyahay laandariska sharafi karaamo habboonna. Waxaan leeyahay markaad timaado dee in adeer, wallaahi bilaahi, si kal iyo laaba sharafta laandarnimo adiga haya baan ku yidhi. Soo waxaad garateen ma? Habboonay, sharafi karaamo in adeer saa lagaaga bannaan baxay. Waa la yaabay ummadii, dadkiibaa yaabtayba, gabadh baa saa looga bannaan baxaya Hargeysa. Ninkaasaa loo soo maraya maanta kadib.
Aniga gabadhaas walaashay waa u dadaalay inay showga qabsato, waa ula dadaalay.
Abti, soo dhowow.
Waa dhow, abti.
Ugu dambayn ciyaal Xamar way idiga adkaadeen, ma la dhihi karaa?
Abti, anigu ciyaal Xamar horta dagaalka kulama jirinba.
Laakiin waxaa ka mid ahayd dhallinyaradii showga qabanqaabinayay gabadha u tagay calankii Somaliland dusha ka saaray.
Abti, waxaan jeclaalahay horta marka ugu horreysa inaad hadalkii hore iyo waxyaalihii aan ka hadla aad soo dhagaysato. Aniga qorshahayga wuxuu ahay Habboon sidii Hargeysa igu soo dhaweysay inaan Muqdisho ugu soo dhaweeyo, waana sameeyey. Showga kuu soo haray, showga dadkay qabanqaabinayay waday, horta anugu kuma jirina, dadaa waday.
Aada weyn.
Dadaa gabadhan garoonkii ka doonay.
Aada weyn.
Keenay.
Aada weyn.
Gurigeeyey.
Aada weyn.
Yiri dhabarkeennay ku jirtaa.
Aada weyn.
Gabadhii horta dhabarkooda dadkii waa lagala baxay.
War cusub, haye.
Waa lagala baxay oo showgii way qaban waayeen.
Haye.
Mar haddii showgii dadkii qaban waayeen, waxaa muuqatay in dhabarkooda lagala baxay.
Ma noo sheegi kartaa dadkaas yiri gabadha dhabarkeena ku jirtaa?
Waa laba qof.
Yeeyihiin labadaas qof?
Waa Jawaahir Baarqab iyo Bilaal Bulshaawi.
Showgii dhan bacaaw labadooda dartood u baaq.
Iyagoo eersaday. Hadday dad islaam, dad kale ama qabaa'ilaad kale aysan ku dhaga hadli lahayn oo aysan dhihi lahayn baalkale duud rageeday ku dangiigtaa oo aysan dhihi lahayn dhabarkeennay ku jirtaa, cid arki lahayd iyo cid fiiri lahayd walaasheen horta ma jirto.
Aada weyn. Aada weyn. Aada weyn. Yaa waa qabiiladii ku dhaga hadleen aan sheegaysa?
Anigu qabiil ma sheegayo, hebel iyo hebel midna ma dhahayo. Wixii meeshaan ka socday iyo wixii baraha bulshada ka socday waa la socotaa. Aniga gabadhaas walaashay waa u dadaalay inay showga qabsato, waa ula dadaalay, waa ka daba wareegay. Haddana waxaan arkayaa in gabadhii toosh lagu daaray oo laba qof ku daartay oo dheheen yaa taaba karo, yaa yeeli karo. Marka labadii qof hal mid aan hawada u maraa.
Aad weyn.
Waxaan leeyahay garabkiina inta isku qabataan, garbihiina inta isku qabataan.
Aad weyn. Aad weyn.
Showgii gabadhii waa taas u dhiga caawa. Hayadii amniga waa hadleen kadib markay u adkeysan waayeen buuqa magaalada ka taagan.
Aad weyn.
Showgiina waa la kansalay.
Aad weyn.
Marka cidda dambe oo labadaas qof isku aaminay, anigu ma aqaano.
Aad weyn. Ugu dambayn, adiga showgaas ma inuu dhaco ku faraxsaneed mase inuu baaqdo ku faraxsaneed?
Aniga inuu dhacaan ku faraxsanaayo.
Waayo?
Weliba aan aad ugu ololeeyey, rabay, waxaan rabay Muqdisho inay af dhowr noqoto, ma raba aniga. Oo waana la soo caayay oo waxaan idhaha hooyadii Soomaaliya joognaa.
Aad u weyn.
Xamar haddii qofkii soo hadlaa oo wax ka sheegaba ay ku haado, intee loo baxsanaa?
Aad u weyn. Meel leh.
Meel loo baxsada male. Hargeysan ogeyna waa wixii ka dhacay.
Aad u weyn.
Marka Xamarna haddii aan ku darno ayadiina aan idhaahno qofkii soo gala hala xiro, adeer macaan, ama wixiisa hala kansal gareeyo, meel la aado male.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Xamar waxaa looga baahan yahay inay Soomaali isku hayso. Xamarna waxaan ogaaday in ciyaal Xamarkii laga awood batayba.
Oo waxa hadda dhan oo qaylinaya.
Ciyaal gobol wa.
Waxa haddana unu showga baajiyo qaylinaya.
Waa ciyaal gobol kow dheh iyo dad qurba jooga.
Oo qabqablayaala.
Oo qabqablayaal ah. Labadaasaa qaylinaya. Marka ciyaal Xamarkii waa lala tegey. Marka waxaa leeyahay ciyaal Xamar uu soo laabta.